Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cismaana, waan ku salaamaya marka hore, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ninkan ka hadlaya waa Nabiga Ismaaciil Cali oo mujaahid ah oo raggii halgankii dheeraa ee Somaliland dowladdan laydhaha lagu sameeyey ee xukuumaddii Soomaaliya lagu burburiyey ka soo qayb qaatay ah, si cad oo aan hagrasho lahayn uga soo qayb qaatay, Ilahayna kusoo badbaadiyey, haddana ku nool dalka Somaliland iyo Soomaaliyaba dibaddeeda oo saxaaraha Carabta jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay halkaasu bariiska noo geeyaanu u doonanay. Intaa kadib waxaan kaaga yar warramayaa, waxaan maqlayay, Cismaanow, war odhanaya iyo ummadda Sooma. Horta waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed gebigeed oo dhan, khaasatan ummadda reer Somaliland waan salaamayaa ee aan Isaaq ahayn, ee dadka kale ee Hartiga, Samaroon, Madhibaan, Fiqishini iyo ummadda magaca Somaliland lahoo dhan ee aan qabiilka Isaaqa aan laydhaa ahayn. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Intaa kadib waxaan ummadda u yara iftiiminayaa, waxaan dhegaystay khudbad madaxweynaha Somaliland sheediye Muuse Biixi Cabdi oo uu leeyahay Maxamed Kaahin wuxuu ku dhaawacmay Burco iyo Inamire 88 ayuu ku soo qaaday arrin noocaasa. Horta cid kastoo dhimatayba waxay tartay ayaaba yaroo weli wataa muransanba. Cid kastoo dhimatayba waxay tartay baaba yaroo dee wataa weli muransan, ee ummaddii kalena aynu lu goynay. Isaaqna is haystaba, Isaaqna uu isaga is haystaba ee isu dowladaynayo ee isu laandheeraynayo ee isu qabiilaynayo. I don't know dee wuxuu wadee, garan mayna waxay u jeedaan. Dad caqlilaba meesha uu ku hayayba ama caqlilaba sooma dadku may hayna, waxay ahayn dad yaa la kala hor taagnaa iyaga. Markaan taa kusoo yaro dhawaado, 1984-kii, 88, 1987, waxaan leeyahay nineteen ha 87, 88 baan leeyahay, 1988, 1988 magaalada Burco waxaa ka mid ahaa ciidankii soo galay anugu. Sababta waxa weeye, haddii la isku jannaynayo, haddii la isku cadaabayaba, iyo haddii la isku dalacsinayo, haddii la isku xidhayaba, annagu kuwii Burco soo galay baanu ahayn 88-kii ee ummadda Soomaaliyeed gagabiyey ee baabiyey ee jebiyey ee weli murankaa geliyey de ayaanu ka mid ahay. Hogaankana waxaa noo ah Axmed Bare Maxamed Nuux iyo rag badan oo kaloo saraakiil oo dhintay oo aakhire qabto oo Hayliqin ka mid yahay, ina Jaacdhiif malaakaasuu moodaya Muuse Biixi Maxamed Kaahine isku reer bay ahaayne. Hayliqin nin la odhan jiro, tababari awaare ahaayo, aad iyo aad u qaali ahaayo, maasha Allah, airportka magaalada Burco ku dhintay, iyo labadaydii gaandhari aniga ee qorigaba i ridayo, midna Dhiica ahaa, midna Jaamac Kaahin miyaa loo sitro, Jaaca Rooble, midna Jaaca Rooblaa loo sii, midna Dhiico, labaduba laba nin Habar Jeclo Maxamed Kaahin isku qolayin bay ahayn. Dee dadku muu dhaafi jirin halkaas, iyagaa sii kala baxay oo Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor iyo xashiisheegaya Isaaq baabaanu ahayn markii hore. Labadaa ii ridayay qorigaba suuga ridayayba labaduba niman noo Habar Jeclay ahaayeen oo Maxamed Kaahin oo la qolo ah oo weliba khaasatan anumana reer Burco ahaayeen. Already dabxigeenka dhallinyarada ah ee sarkaalka ah ee aqoon-yahanka ah ee mutacalinka ah ee meeshaa ku dhimatay kama sheekayn karayo, haan kastaba ha noqotee. Maxamed Kaahinna waxaan u hayaa anigu taariikh ah 1984-kii inuu ahaa raggii Buraa galay, Mariye galay, ciidankii Mariye galay buu watay oo Judhiiba waxaa ku dhintay inaan almaadeernahay oo Aadan Shibiiqa la odhan jiray. Judhiiba halkaa ku dhintay oo aan garanayo anigu. Aadan Shibiiqa lama soo, anagu ilmaadeer baan nahay, isku raas baan nahay. Marka Isaaqnimada laga sii gudbaba isku raas baan nahay. No aabahay may aabahayna adeerkii buu ahaa, anigana adeer baa ahaa. Aadan Shibiiqa la odhan jiray, Allahu naxariistee, iyo nin la odhan jiray Barkimo oo isagana laleeyahay meelaha tuulooyinkaa dhexe ee laamida agteeda ayaa midiidi halkan ku yaranayso oo ila adeerkiiyo isagaaba faqashta u dhiibay baa lay kaasna. Markaan soo hore kooba cajalada ah niyow, 88 Burco dagaalkaa uu ku dhaawacmay Maxamed Kaahin anigu maanaan maqal. Burco 10 gaadhoo tignikaanu kusoo gallay, 10 gaadhoo tignika baanu kusoo gallay Burco. In la murmo maaha oo been la sheegan mayo, dadka qaar baa nool weliya. 10 gaadhoo tignika baanu kusoo galno, 10-kaa gaari ina nin Ciise Muuse oo Abokor Ciise abaa waday. Ciise Muuse oo dhan kama dhexaysa, Abokor Ciise ah Oo Maxamuud Axmed Xasan la Maxamuud Yaad loolan jiray oo kuway jooga imikana. Haddaba garatay, labana laba ninan oo Araba baa wado, weliba Haashin, Haashin Arab oo dhan maahay, Haashin oo midna Awfaas baa loolan soo reecalay waa uu dhintay. Nina waxa weeyaan Shoomba oo wuu nool yahay oo ya Shoomba Dharo ayaa la dhaha, waa caan. Shoomba Cumar baa la dhaha, waa xay oo wuu nool yahay isaguna. Haddaba garatay, hadda Isaaqow iyo Isaaqow iyo Isaaqow iyo Isaaqowba dhegeysta, waxaana isku sheekaynaysaa baa beene. Saddexdaa gaari, saddexdaa inan baa waday. Toddobada kale toddoba noo Garxajisaan ku wadnay, toddoba noo magaca Garxaajisa ayaanu ku wadnay. Haddaba garatay, rag badan oo saaraay oo kalena oo beelaha kale ahayna dee waa anigaa idile labada suuga ridayba Habar Jeclay ahaayeen. Ila anigu xaqiri maayo qofka dagaalka ku jire, sida hebelada qaar, sida raggan iminka madaxa duubtay ee madaxweyneyaa sheegtee ee dafirsan wax walbe, dafiri maayo dee anigu waan sheegaya. Rag badan oo reer Sheekh Isxaaqe way ku dhinteen, iyo Daaroodba iyo Hawiye iyo cid walba ku jabtay, Soomaaliya ku baabaday dagaalka. Wax baanu moodayna in la helayo, laakiinse dee markaa waa maanaan baqanaynba, maanaan baqanayna, sida kuwa iminka beenta ay u sheegayaan oo kale ayaanu hayn. Markaa waxaan idiin sheegaynaa Maxamed Kaahin dagaal uu galay waxaan u haynaa Mariye, dagaalkii buraha ee dheerkii hale 84-kii Mariye, ciidankaa uu watay Maxamed Kaahin Axmed. Nin loodhan Cawil Xaaji Aadan gaari uu lahaa shabaxana waa lagu gubay halkaa. Raggii ka dhintay waa la wada garanayaa, kuwii la socday waa la garanayaa. Haddabay garatay, maalin kale oo aan Balidhii gallayna, kolley dee oday beeleedna wuu ka matalaya meesha, Baaladhee isagaa joogay, Baaladhee isagaa joogay. Maalintaana laba gaadho sida saddex gaadho qorya saaray baan wadanayo. Waa maalintan BM kana ka furanayo. Labana waxaa ku wadnay laba noo Garxajisa, midna nin Arabaa wado oo Tabixi Caalim baa waday, Allaha u naxariistay, oo wada garanaysaan. Haddaba ay garatay, laakiinse gaandhariga qoriga ii ridaayey kumuu ahaa? Ganay Cabdi Cigu ahaa, waa nin Habar Socdo reer Yuusuf ah oo ay Maxamed Kaahin isku qolo yihiin. Gaandhariga qoriga ii ridayay ila maaq isku qolaanu hayno, waxaana na qaybiyey qurunkaahe iyo siyaasad xumada Somaliland taalla iyo Isaaqan xuma guntahaye ayaa na qaybiyey, munaafaqad reer galbeedba aad noo dhex gashee ya. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadareyaalow, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin dadka codkaygaa dhegaysanayow. Waar weli runi maqan. Maxamed Kaahin dagaalkaa uu ku dhaawacmayna anugu garan maayo. Ee dhiyayna anagu Burco waanu joognay. Nin laydhaa Keenadiid, Allah u naxariistay, oo ay ilmaadeer ahaayeen isagana oo qaadwala ahaa, Keenadiid ayaa Maxamed Kaahin Burco kaga caansanaayoo abaabulka iyo dagaalka iyo ka kacda iyo xagganaa laynaga soo galay, war ka kaca, war xagganoo Keenadiid, Allah u naxariisto. Markii dambena Burco wuu ku dhintayba Keenadiid, nac Allah beenaala ku yaalle. Markaa Isaaqow, idina gumowde, dadkiina gumaysee, waar caqli yeesha oo dhinac u wada socda ummadda ama wax la qabsada. Haddii kala fasaxa ummadda Soomaaliyeed baabi'isana Somaliland iyo baymeenta u sheegaysaan, ama fasaxa ya, ama ummad hogaamiso oo madax noqoto oo dawlad samaysato oo dadku wax la le u ogolaato waxay u baahan yihiin noqda. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.